Anigoo maayar la doorto ah, anigoo maayar la doorto ah, inaan qorshahan golaha caasimadda aan horgey doono quruxda badan. Qorshayaashaas aan u talagalnay in magaaladan lagu hormariyo oo laga shaqeeyo, bulshada caasimadda iyo maamulkoodaba waa ka midaysan yihiin inay ku mitidaan oo ay ku fara adeegaan haddii la yidhaahdo 5ta sane ee soo socoto. Aniga markaan maamulka gobolka Banaadir imaaday, xilka la wareegay 4tii bisha ee Juun sanadkii tegey 2025-tii, dardar iyo dagaal cusub aan bilaabay iyo dadaal dheer. Islaan kadib runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan munaasabaddan ka soo qayb galno. Waxaan idinkaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina sharafta leh. Munaasabaddan waa daahfurka mashruuca qorshaha isbeddelka Muqdisho ee 2026-da iyo 2030-ka. Waxaa la yidhaahdaa hadda waan shaqayhaynay, laakiin waxaan ku shaqayhaynay hadba qaabkii aan isleenahay armay halkan ku habboon tahay, halkaan ay ka dhiman tahay dhammaystira, halkan ayay maaragtay ayaa baahida maaragtay mudan in iyada laga bilaabay bilaaba, halkan dib u dhiga. Laakiin hadda waxaan diyaarsanay qorshe cad oo 5ta sano ee soo socoto haddii la yidhaahdo aan doonayn inaan Muqdisho ku hormarino. Qorshahan afarta tiir ka kooban wuxuu ku kooban yahay buuggaanuu ku kooban yahay, wuxuuna waafaqsan yahay qorshaha guud ee xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminaya Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markaan kii oo lasoo daadajiyo waayey oo aan doonayn inaan ku shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo 5ta sane ee soo socoto. Magaalada Muqdisho, sidaa aad ka la wada sheegay, horumar weyn ayay sameynaysaa dhinac kasta leh. Dhinaca nabadgelyada horumar wanaagsan ayaa ka jiro, amni iyo istiqraar taam ayaa ka jira, alxamdulilah, Ilahay noo siyaadiyo. Wasiirkeenna amniga qaranka wuxuu yidhi amniga kow ha idii ahaado, laba ha idii ahaado, saddex iyo afar iyo shan iyo lixna wuu noo ahaanaya macaali wasiir. Bulshada gobolka Banaadir ku dhaqanna way u jeedaan horumarkan caasimadda ka socdo, ha ahaado mid ku yimid adeeg dowlad ay bixisay heer qaran iyo heer gobol, amba mid ku yimid mid bareefad ah oo shacabka iyaga iskood ay wax u qabsadeen. Bees iyo aasaas waxaa u ah nabadgelyada. Haddaysan nabadgelyo jirin, wax jiri kara ma jirto, nolol ma jirto, horumarna ma jiro. Marka bulshada caasimadda way ka soo jeedaa inay nabadeeda ilaashato, diyaar bay u tahay inay ciidamada nabadgelyada ay garab istaagtona diyaar bay u tahay. Qorshahanna wuxuu ku fuli karaa nabadgelyadaas oo sii jirto ayuu ku fuli karaa, taana waa la fahamsan yahay. Waxaana daliil kugu ah doorashadii tooska aheyd ee maaragtay dowladdeena Soomaaliya ay go'aansatay waddanka inuu ka gudbo siyaasaddii shakhsiyadeysneed, inuu gudbo siyaasad ku salaysan aragtiyo iyo qorshayaal ay matelaan ururo siyaasadeed oo madaxweynaheena jamhuuriyadda waddanka ku hogaaminaya. Muqdisho waxay u noqotay barbilaaw wanaagsan oo maanta Muqdisho waxay leedahay 390 xubnood oo ah golayaal deegaan ee lasoo doortay oo ka howlgeli doona degmooyinka gobolka Banaadir. Arrintaas inayna qabsoomin dad badanaa runtii diidanaa, dacayad ku furayey, ma dhici karto, balaayaa ka dhacayso, sidaa ku dhahaya. Laakiin shacabka Muqdisho oo garab taagan dowladooda heer qaran iyo heer gobol, garab taagan ciidamadooda nabadgelyada, doorashadii usoo dareereen, sufuuf dheer bay soo galeen, wanaaggaad aragta oo qurux badan ayay ku dhammaatay. Sidaasoo kale ayay horumarkaana iyo qorshayaashan dhinac kasta leh, hadday ahaa lahayd dhinaca maamul wanaagga, hadday ahaa lahayd dhinaca dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha, hadday ahaa lahayd dhinaca horumarinta bulshada, hadday ahaa lahayd dhinaca isbeddelka cimilada iyo adkaysigoodaba, intaba qorshayaashaas aan u talagalnay in magaaladan lagu hormariyo oo laga shaqeeyo, bulshada caasimadda iyo maamulkoodaba waa ka midaysan yihiin inay ku mitidaan oo ay ku fara adeegaan haddii la yidhaahdo 5ta sane ee soo socoto. Waxaa la yidhaahdaa qofkii aan wax qorshaysan wuxuu u diyaar garoobay, oo qofkii aan qorshe lahaynin wuxuu maaragtay qorshaystay in uu fashilmo. Marka waxa waaye qorshe ayaa loo baahan yahay. Aniga markaan maamulka gobolka Banaadir imaaday, xilka la wareegay 4tii bisha ee Juun sanadkii tegey 2025-tii, dardar iyo dagaal cusub aan bilaabay iyo dadaal dheer. 6 bil ka badan ayaa buugga laga soo shaqaynayay, la tashiye la soo gelshay halkaa. Marka maanta kadib waxaan leenahay.
Buug aan ku socohaynaan leenahay. Waxaan u mahad celinayaa waaxda qorsheynta, agaasimaha iyo khubaradii maaragtay ka qayb qaatay in buuggan lasoo saaro, iyo aqoon-yahanadii ka qayb qaatay iyo bulshadii Soomaaliyeed qeybaha kala duwan, bulshada ku dhaqan Xamar ee lagala tashtay talooyinkooda ku daray iyo mulaaxadaadkooda. Waan u mahad celinaya. Waxaan u ballan qaadaynaa hadda kadib, insha Allahu tacaala, qorshahan inaan fuli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii wanaag oo lagu soo kordhinayo iyo berig mataqaanaa ma ogiy inaan qorshahan insha Allahu tacala dhimin doonin. Waxaan ku faraxsanay inuu maanta halkaan fadhiyo wasiirkii wasaaradda qorsheynta, inuu halkaan fadhiyo oo aan rajaynayo sanadkan iyo kan xigaba inaan hindisiyaal horumarineed oo waaweyn inaan maaragtay usoo bandhigi doono, la wadaagi doono, si gobolkan caasimadda ah looga fuliyo hindisiyaashaas, annagoo wasaaraddeena kaashanayno. Sidoo kale wasaaradda isbeddelka cimilada iyadana aad joogto oo wasiir dowlaha uu nagala joogo iyo wasaaradda caafimaadka dhammaan. Yacni waxaan diyaar u nahay markii inaan wax alla wada shaqayn buuxda aan kala yeelano xukuumadda dan qaran oo ra-iisul wasaarahena hogaaminayo, qorshahana uu noqdo mid maaragtay meel maro. Waxaan rajaynayaa buuggan quruxda badan iyo qorshahan 5ta sano ah inaan bilaha soo socdo ku hor akhri doono golaha caasimadda ee mar dhow ay shacabka Muqdisho dooro doonaan, in qorshahan isagana uu meel mari doonaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Markaan insha Allahu tacaala anagoo beri mataqaanaa dabcan aan kaftan kusii darsadee, anigoo maayar la doorto ah inaan qorshahan golaha caasimadda aan horgey doono quruxda badan. Kadibna wasiirka wuxuu yidhi dowladaha soo korayo sida Afrikaanka iyo annaga oo ama maamulkooda oo dabacsan yahay, waxaa laga yaabaa qorshe qurux badan inay degsadaan, laakiin fulintii inay follow up intaa lagu samey diido, isla xisaabtan iyo mutaabacayn lagu samey diido, ay meelmari weyso. Waxaan isleeyahay taa waxaa loo gudbi doonaa markii golaha caasimadda la dhiso oo golaha caasimadda la doorto, aan dhaho ee Muqdisho yeelato golaha caasimad ee la doortay, ayna leedahay golayaal deegaan. Maamulka caasimadda wuu ku qasban yahay inuu fuliyo, sababtoo tahay hay'ada kula xisaabtamayo ayaa jiri doono oo maaragtay haddii Ilaahay kurtoos ah oo shacabka ay soo doorteen oo haysto mandate iyo muddoxeleed buuxo, taageerana shacabka ka haysto. Marka insha Allahu tacala waxyaabahaas oo dhan iskaabayo ayaa insha Allahu tacaala qorshahan meelmarintiisa. Waxaan rabaa marka hadalka ku dheeraan maayo. Ma insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta soo diyaariyay, wasiirada sharafta leh. Munaasabadana sidaas bay noogu daafuran tahay, waana noo xiran yahay shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.